Gashay markaa maalinta inanta la yidhahdo Xamde. Xamde halkaa waxay tiri, "Maama Malyuun," halkaa leefka ila saaran bay tiri, "Maama Malyuune, waan ku cafiyey." Qofka bini aadamka in hadduu qofka ku dhahdo waan daayey, ma aha inuu usoo noqdo. Waan ku cafiyey, halkaasaa laisku cafiyey. Waayo ilmaada reyaalo, anigana farxad baaba yahay oo waayo isjiijiidkooda iyo caydooda iyo afxumadooda iyo way dhibaysay. Xamde Suldaan Nadiif way baxday, waxay u tagtay Niciimo. Niciimo meesheeday Malyuun ka soo cayday. Malyuun iyo Xamdi sidaas ayay markaa iyagu isku fara saareen. Meesheedaan Xamde markaa anigu aan galayoo waan iska daawan jiray. Xamde waxay soo qabatay ninkan curyaanka ah. Ninka curyaanka ah Khadra ayuu caayey. Waan ka soo dabagalay, waxaan ku dhi, "Anigu ku caayi maayo meesha, inantana kugu caayi maaye, meel baan leeyahay, halkaasaanay inoo ahaanaysaa. Inanteeda waxaad ku caydayna yaan lagaa waayin." Waxaad markhaati iiga ahaydeen Malyuun oo halkaygaa ilaa aan Xamde ka caayo inaan Xamde kudhi kama caaysid, oo Malyuun igu ixtiraamtay oo aad wada ogeydeen, Soomaali Maxamedna ogeyd. Xamda waxay samaysay, ninkii bay dibi soo qabatay oo meeshii iga caayay. Habeenkii dambaan Xamde la hadlay, waxaan ku uhi, "Walaal Xamda, maxaa dhacay? Ila meel aan leyn laguguma caaye, hadduu ninku i doonayo, war magac baad leedahay, orada magacaaga gal oo ninka halkaa kula hadal. Maxaa intaa ku odhan waay? Ila ninka mana caayin, markaan hadlayeyna si qaldan oo weliba dhinaca baad iila hadlaysay. Ay sidaa tahay, xumaan kuma qaadin, cadaawadna kuma qaadine, maxaa meeshaada laygu caayay?" Waxay igu tidhi, "Dee anaa soo qabtay." Bal dee adigu markaad soo qabtay ninku wii caayaye, bal inaadan wax inaga dhexeeya ii sheeg. Waa su-aal soo maha? Inanta waxay igu tiri markaa, anuu xerta shiikhana ma aqaan, kana ma aqaano, waxbay shubtay, aan ammaan kala hella baan kuri. Waxay igu tiri markaa habeenkaa Khadra inanta la yidhahdo, waad arkaysi, Khadra caawa adaa soo galay baan kuri, si qaldanna waad ula hadashay. Naanaagta meed ka baqaysaa? Malyuun iyo Khadra hadday saaxiib yihiin, isnaara big deal, dhibaato ku jirtaa ma jirto. Hadda eeg, iyaga saaxiiba, iyagaa israacay. Adigu ma odhanaysaa saaxiibina. Adigu xaq waxaad u leedahay, Khadra adaa doontay, meeshaadaa nin ku caayay, ninkiina anaa la hadlay, adiga maxaa baddaa ku geliyey? Cawta anagu ma Khadra isma haynee, Malyuun baanu is haynaa. Dee waayahaye, maxaa qaldan? Khadra iga qabso bay markaa igu tiri. Adiga arkayo Khadra wayaan jabtay, Khadra iga qabso. Waxaan kulahaa, Khadriyadaa dhiban, aniguna waxaanad waddaan oo dhan baan fahansanahay, soomaad garanin. Waxaan se kuu sheegaya, Khadra kuuma imanaysa haddaad Malyuun isdoonaysaan. Malyuun naag iyo lababa loogu iman maaye, dee iska celi. Khadraan la hadlay, waa khamiistii hore markaa. Khadraan ku uri, "Khadray, gabadhaa hala hadli. Dee aniga iyadaa meesheeda igu cayday, iyadaa isoo doonatay, maxaa naga dhexeeya? Maxaa ii keenay?" Waxaan ku uri, "Garya gardarraba hala hadlin." Habeenkaasay ahayd. Sidii ayaa iigu dambaysay. Laba habeen baan markaa ninkan eryanayey curyaanka ah. Habeenkii saddexaad oo aan markaa leefka iska joojiyey ayaa Xamda meesheeda soo gashay. Meesheedii waa layga caayay, ninkii baa iga caayay. Uma jawaabin, ma aflagaadayn, ma doonanin. Bal hadda Soomaalidu gardarrada marka ha dhowtaa la yidhahdaa waa la isqabsaday oo waxan baa la sameeyey. Xamde maxaa gubay? Xamde maxaa baddan soo geliyey? Xamde waxa baddan soo gelaya waa nacayb Habar Jeclo ay nacab tahay. Ka aniga igula dhaqmaysay meesheeda laygu caayayna waa nacayb Habar Jeclo ay nacab tahay. Reality baan idiin sheegaya. Waayo Xamda ta wax cayday maaha, reerkeedu kuwa dhibaatada loo haysta maaha, taxallinaysay maaha. Waxaa geliyay habeenkiiba waxay ku tidhi, anigu ninka Xamda ee ninka qaba Khadra qabi jiray Waanu soo wada tahriibnay oo doon baanu soo wada raacnay oo Maltaan wada nimi. Inaadana annaga ilmaadaro iska kaa naqaanee, ka bax baan ku idhi arrintaasi. Wallaahi historygeedaan haya. Oo ma historygeeda ma waxaad la timi Khadri Garacyay dhashay? Miyaad la timi? Ma waxaad la timi Khadri waxa weeyaan waa ceebtan iyo caydan? Ma ubadkii Khadra ayaa cay noqday? Yacni waa wax lala yaaba. Dee aabbahaa waa kanoo Burcuu jooga. Haddaad dadka moodayso ina suldaanay inaad cid walba iska gelaysid, cid walba geli maysid. Qof aan la gelin baa jira. Khadra waa gabadh dhibaataysan. Ninkaad sheegaysaana dilay oo aniga ina adeerkaya. Halkaasaan la hadlayo, igu uri dhaawacaana anaa geystay, meherkeedana anaa inantaa bixinaya. Soomaad garan? Habeenkii dambena anaa la hadlay. Public baan Habar Jeclo iyo joogta inantaa maryaha u soo xidhay oo aan ku idhi, war inantaa xaqeedii iyo meherkeediiba waa la qaatay oo reerkaasaa qaatay. Inay Idriis anaa afkayga kula hadlay. Habeenkii dambena inay Idriis markaan la hadlay ee aan ku idhi, war lacagtan baa ubadka lagu leeyay, lacagta saa loogu yeeshay buu igu inaadar, lacagta sidaa loogu yeeshay inaadana ama carruurta ku iibsada baan ku uri, ama carruurta dayn ay gashaa horta. Inantii lacagta waa lagu leeyay, gabadhina waa gabadh dhaawacoo dhibaataysan. Inadeerkayow, lacagtan baa layska doonaya. Muxuu igu uri, Khadra ha tidhaahdo carruurta laygama iibin. Waar odhan maayo ama ha la iibiyo ama yaan la iibinine, lacagtan carruurta war waa la bixinayaae. Inadeerow, dee wixii aad geysan kartid, waxan waa ubadkaagii. Aniga Khadri ubad iima dhalin. Waa mar waa habaryartay, marna waa eedaday, marna waa inadeertay. Soo maad fahmin? Inay Diris habeenka wuxuu igu yidhi, aniga 2014-kii buu ila soo hadli jiray, carruurtiisa anaa la xidhiidhsiin jiray. Khadradaad maanta caayayso Malta anaa ka soo dhoofiyey, anaa diyaaradda soo saaray. Soo maad fahmin? Munayar oo uu dhalay Maxamed Idriis anaa gacanteeda sidaa ugu koriyey. Adigu caawa ubad aan cay lahayn iyo family aan cay lahayn baad irsaaqad ka dhex doontay. Ina Idriis, realitygaan idiin sheegaya, ninka maanta lacagta ku bixiya Khadra inay caytanto waa isaayu, waa adiga weeye inaadero, adiga weeye. Leanna waayo, Xamdi waxay tidhi, ereygaad igu tidhi, anigu beenta ma sheego, anigu wanaaggaagaan waday, ubadkaaga wanaaggiisaan waday, tolnimada Habar Jeclaan waday, laakiin kan curyaankaana ninka dabada ka wadaa waa adiga. Khadri maanta inay sidaa u isu qaawiso, isu maydhana, adaa sabab u ah. Shalayna dhibaatada Khadre loo sheeganaya adaa sabab u ah. Haddii Habar Jeclo dee ama garanaya dee kaa xishoonayso, anigu amla dadkaa ma yihi. Waddan sharcilaan joogaa, oggolaan maayo in cidna la dulmo. Haye, Habar Jecloo dhan oo tubanay, Soomaaliyoo tubanay, war miyaanan Khadre iyo Malyuunba aanan Malyuun baryin aan kole mar dambe maryaha iska saarina? Miyaad aragteen Malyuunoo mar dambe qaawan? Miyaad aragteen Malyuunoo mar dambe surwaal gaaban soo xidhatay oo dabagaaba? Waa may. Khadre laakiin maanta way samaysay, soo maaha? Inay Idriis ilmaadeerada baad lacagtiisoo Ciise Riyoole ka mid yahay oo aad ku tidhi caaya gabadha ubadkay dhashay. For reality weeye. Xerta shiikha lacag baad siisa, ina Suldaan Nadiifna lacag baad siisa. Dee lacagtu ubada kuu noqoto, lacagtu inadeera ubada kuu noqoto. War lacagta aad ku bixinaysa gabadha ubadka kuu dhashay ee aad leedahay Aadan Madooba oo isu kaalay oo lacag uruuriya aan gabadha iska difaacnay, maxaa maanta ku maydha? Bal waa taase inadeerow, war tol baanu kaa qabannay, war Habar Jecloo dhan baanu isu keennay, war Soomaali baanu isu keennay, war walaalkeed oo baaskoolad sidaa ula wareegayaanu kaaga guntannay, war dhiiggaagaanu ku guntannay, war nabadaadaanu doonnay. Nin walaashi ooyeysa wax walba ka fila inay Idrisow. Reality baan kuu sheegaya. Waayo midhka aan kugu haystaa, habeenkii ugu dambeeya waxaad ugu tidhi anaabay carruur iga maqan tahay, qaar meherkayga ku dhashay iyo qaar aan dhalay baa iga maqan baad ugu tiri. Oo kuwa meherkaaga ku dhashay 2014 baad ila hadlaysay, oo iyadoo Khadraya ninkeeda anigu aan u garqaadayo, ninka Sacad Muuse oo is haystaan aan u qarqaadayo oo aan anigu dhexdooda ku jiro, ayaan adigana ubadkaaga kula xidhiidhsiinaya. Do you know inaader? Maalin kuma xumayn, maalina xaasidnimadaada maan doonin, maalina cadaawad kuma qaadin, laakiin maanta for reality anigu xaggayga Waxaan kuu qiray dembiile inaad tahay, dembiile inaad tahay ayaan kuu qiraya. Waayo, wanaag ilmaadeernimaan kuugu imi, tolliimaan kuugu imi, xalkaagaan doonay badbaadada inantaa in adeerta ayaad isqabteen ee shanta carruura ku dhashay ayaan wanaaggeeda kula imi. Soomaad fahmin ereyga gabadhii ka hadlaysay xalayto meesha Khadra aynow inay gabadhaad ahay ee lahayd annagu Khadra ilmaadeer baanu nahay. Haye, maxaad reebteen marka kii caayayeen adeerkabo? Marka maxal baynu keennay mise xal baynu doonayna? Gabadh dhibaataysan, dilan, dhaawaca, madaxu furan yahay, waxa weeye meelay joogta aan isogayn, ubad haysato, hooyo sidaa ku ah oo aydaan dhibaatadeeda dareemaynin, ayaad Habar Jecloo dhan isu soo raacdeen, dadna u soo kiraysateen. War aniga haddaad ileedeen Amiir maxaad u caawinaysaa, kama hadhayo anigu, kama hadhayo. Haye, sidaan uga hadhaa? Maxaan kaga hadhaa? Haye, maanta anaa u galay, maanta anaa u galay iyada oo bahalkeedii xawayba asturneede may qaawanaynin. Markay aragtay bay tiri waan baxaya, ku jir baan kuri eeto. Sooma qoraalka leifkeeda intaan ugu galay ayaa markay aragtay ay salaantay ayay naxday. Ku jir eedda baan kuri, waayo iyadoo dulma sii dulmiyi maayo, aniguna sii dulmin maayo. Soo maad fahmin? Gabadhaa maanta caayaysa iyo ninkaa maanta curyaanka eryanaya yaa annaga maanta waxaad tidhi Khadra, Khadra walaalkeed baa meheriyey, inay Dirisna way kala tageen, anaanu inay Dirisi guri waanu kala tagnay, Khadra warqadeeda waa siiyey. Maanta afku ku keenay Khadra carruur bay aniga meherkayga abay dhashay. Maxay tahay sababtaasi? Maxay tahay? Maxay tahay dee? War aniga Malyuun xale way haysatay. Injineer Amiir waa munaafiq bay igu tiri. Uma jawaabin la'anna waayo waan aqaana Malyuun 7 cisho ka hor waxaad istiraadaan bay soo shiilaysaa gigig gigig. Saacadda ay leefka ii soo galaysa saacad ka hor bay igu lahayd maama waan baxayaa, salaadii baan maanta bilaabayaa, salaad la'aan iguma ogid, ciddiyahaan iska soo guraya, swimming baan tegaya. Walow imay caayin, imay aflagaadayn, laakiin waxay igu tiri wax 4 habeen ka hor dhacay ayaa igu tiri maanteed ee may ahayne. Gabadhan xilliga igu tiri Khadra iga qabo waa maalintaa Khamiistii bay ahayd, imay fogin. Sharaaraddana way leedahay, sharaaraddana way leedahay oo haddaan ku ixtiraami waayo sharaaradda qofka bini'aadanka anigu waa aqaana. Horaan idinku sheegay qayb bay reer Burco ka tahay baan idinku uri, laakiin way diin badan tahay Malyun. So taa imakay maqlaysa maaha, way diin badan tahay. Siday kuula joogtay heshiis kuula tahay ayaa erey hadalkaaga ka mid ay sanifaysa, Qur'aan Ilaahay kugu sii dayn mayso. Hadhow bay koranaysaa maama waaye waxa saa mayahay soo maaha khayr caloolku sid, laakiin male dadka buka ee xanuunka ah. Salaaddii waan ogay, waan arkay, xal waan ku daawanaya markaad baallaa iga rifaysi aad salaaddii baa gaadhay aad lahayd, waan ku arkay, waan ku arkay. Waxa weeyaan war Malyuun iyo Khadra uma baahna cadibaad, uma baahna. Iminka anigu nin Isaaqa baana, nin Habar Jeclaa baana. Markaan iminka isi sheego ee dhahdo nin Habar Jeclaa baana, haddii aniga lay garan waayo aabbahay baa la garanaya, haddii aabbahay la garan waayo adeerkay baa la garanaya. Waar toddobadiina boqolee ku jira sheergaraya. Haddii adeerkay la garan waayo reerka aan ka dhashay ee Samanaha Bokor Jibriil ayaa la garanaya. Bal ninka la idhaahdo Muller Itoobiyaan ayaad inan Habar Jeclaa usoo adeegsanaysa. Mideeda labaad waa menace baa la yidhaha Faransiiska, menace waa menace. Eg dunidan aad ku nooshiin sharci baa ka shaqeeya. Gabadhani waa gabadh dhibaataysan, waxaad idinkuna samaynaysaan waa menace weeyaan. Waxa weeye xabsi baad ku wada mudanaysaan. In anigu sharcigan kaa qaadaya ina Suldaan Nadiif baa lahayd oo inaadar Soomaali oo dhan ayaa sharciyada ku wada qaadatay. Khadr Gabooye miya sharcigeeda anaaba garanaye, bal gabooyenimo kusoo dacwe gabadh Maxamed Irir Samaale ah oo Maxamed Gargaarte ah oo Hawiye ah, iminka gabooyaha laftiisaaba ah quwadda ugu ballaadhan Soomaali. Waayo qof dambe gabooyaha lama qaabilayaba. Reality haddii hore gabooye ay u odhan jireen Annaga waxa weeye waa nala dulmaa, laydinma dulmo. Niman Hawiyaha baa tihiin, niman Maxamed Gargaartaa baa tihiin, Soomaali kuwa ugu badanee dhibaatadaba loo haystaa tihiin. Soomaalida runta isuma sheegto. Marka horta qof baanu dacweynaynaa oo gabooye ah oo gabooyanimo ku dacweynayna adduunyada kama shaqayso. Laakiin meesha waxa yaalla child abuse baa yaalla, child abuse. Xamdi xalay ubadka aad bay u cayday, fidhowgana waa la haya. Adduunkana sharci baa ka shaqeeya. Hadday noqoto mid reer, de waa ina Suldaan Nadiifo Burcaba ninka ugu caansan baa dhalay, soo ma garan? Dee maanta Maxamed Gargaartay noqotee 50 sanaba gabadh Habar Jeclaa bay ahayd ina Suldaan, laakiin waxay noqotay gabadh views raadinaysa. Khadre views ku doontay. Naa Khadre way xanuunsanaysaa, waa dhibaataysan tahay. Markaad inantayda dhibaataysnayd aad views ka dhex dayday ee weliba dhibaatada loo geystay ee dhaawacii iyo maantana xanuunka qabtay, marba qoraxdu markay ku kacdo, marba dhibaatada ku kacdo, miyaad ka xisho taayadii xanuunsanaysaad ka xishoon weyday? Ma Habar Jeclaad ma fuhaysa? Waa maya. Khadra waa hooyo dhibaataysan weeye, reality weeye, waa gabadh. Waxa weeye marka waa in la doono Khadra iyo haafti, waa in la helo, because Khadra gabadh lama caaytami karto. Waa inay isu soo qaawiso maantaba waxay doonayso sheegto. Habar Jecloy, aniga hay ku soo waalanina. Amiirow, arrintan wax ka qabo. Waar miyaanan Khadra maryaa u xidhin? Waar miyaanan lacag u ururin? Waar miyaanan idinku odhanin waar inanta xaqeediina waynu bixinaynaa, magteedana waa bixinaynaa, daynta lagu leeyana waa bixinaynaa? Waar miyaanan idinku odhanin Soomaali weyn ayaan isla hoos taagayaa ayaan lacagta ka soo qaadaya? Waar miyaydaan idinku lacag ku bixininoo miidiya lacag ugu adeegsaninoo Habar Jeclaanay kow ka ahayn? Yaa hay maanta ka warrama sida Habar Jecla u caayaysa Khadri. I love you. Cidna yaana dhaaf. Qof inay sii dayso ma rabo, qof inay sii dayso ma rabo, because waa diideen tulliimo, waa diideen. Qof damiir leh oo u danqadaa laydinka waayey. Maxaa caqligeena noqday? Ma Malyuun bay saaxiib yihin? Waar waa saaxiiba, adiga maxaa kaa galay saaxiibkooda? Iyagaa saaxiiba. Maxaa adiga saaxiibtinimadooda ku dhex geliyey? Haddaad wax tari karaysana tar, haddaana tari karayna ha tarin. Khadra way cabtaa, idinba kaadida geela waad wada cabtaan, laakiin I know inaana cabbin Khadri. Laakiin Khadra waa dadka wax walba ku hadla. Waan qayilayaa, waan cabbay, everything waa odhanaysa. Waa gabadh dhaawaca weeye, waa gabadh dhaawaca weeye Khadra, waa gabadh dhaawac. War maryahan aanu xidhannahaa na gubaya. De haddana waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadallayna I know, waa garanaya jirow. Waxaanu ku wada hadalnay de waxay ahaayeen tolliimay ahaayeen. Aan Khadro qabanno, waxaan u samayno, waxaan u samayno, kanu yeelno. Taas innaga gaar inoo hay. Laakiin haddaad public-ga tale kusoo qortay, daana waa sheegaya. Taan ka hadlaya waa general wey, as a general baan ka hadlaya. Oo adiga iyo anigu waxaanu ku wada hadalay, anugu Habar Jeclo ma dhex galo. Iminkaan idiin sheegaya, Habar Jeclo laba nin baa kala hadlaya media, waa Jiir iyo Ilyas. Ilyasna sanadkii baan maalin is aragnaa, laakiin dushaanu ka wada soconna. Nin kaloo Habar Jeclaa isma soo galno, iima yimaadaan, uma tago, badahayga ma galaan, badahooda ma galo. Laakiin Jiir waa ninka keliya aan la hadlo hadday wax iga galaan, iyo Elias simple state. Taa markaan ka soo gudbo, waxa waye Khadra gabadha Khadra maya nigiska iska saari maysa kan shaligay, laakiin sidaasay ku dagaalamaysa Khadra. Waa caadi, waayo idinkaa sabab u ah. Waar ma idinla imi? Waar magteedii halkaa ma ku shaaciyey? Waar maxaa daynteeda dhibaatada keenay aad dhibaatada uga keenteen? Maxaad ugula dagaalanteen?
Maxaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ugu dul aflagaadaynaysaan oo ugu caayaysaan? Waa su'aal. Marka anyway, waxa weeye ina Suldaan Nadiif way gar daran tahay, 100% way gar daran tahay. Waxa weeye waa nacayb ay Habar Jeclaan nacab tahay waxa Khadra u keenay waa fiyuus. Waxa weeyaan kamay xishoonin Khadra. Soomaaliduna xataa ciirtaa dhama cayadaa yaqaano, reality weyn, ciirtaa dhama cayadaa yaqaano. Laakiin anigu waa laba hablood oo ii siman, manaan oggolaadeen in lagu gafo Xamda, manaan oggolaadeen inay waxaa samayso. Aniga iyadoo gaf igu haysay oo gaf iigu timi oo aan waajibkayga ka mari karayo, waxaan kaga xishooday waxay tahay dadnimadeeda, tolniimadeeda ayaan kaga xishooday. Laakiin way joogi leedahay, way joogi leedahay. Waa inaad caga dhigato, anuu been kuu sheegi maayo, waa inaad caga dhigata. Waxaan waa nacayb Habar Jeclo ku hayaa. Isnada Soomaali, isnada gabadhii waxa weeye ninkii qabi jiray, isnada Khadra aad doonayso, isnad Maama Malyuun aad doonayso, no, inta midna maaha. Waa Habar Jeclo nacaybkeeda aad qabtid wey. Reality baan kuu sheegaya. Ka joog Habar Jeclo aanaad ka xishoonin, Isaaq baanad ka xishoonin, Soomaali baanad ka xishoonin. Waad garan weyday intaaba, intaba waanu kugu sii dayno, waa kugu daawanay. Laakiin dumar waa joogaan qaar kaa afxun oo waxa weeye kaa dhibaato badan oo aanad saacadna la hadli karin baa noo jooga. Reality baan kuu sheegaya. Labada dumara ee media nagaga jira, mid jacayl baa iyada iska hayo, jacayl baa jaanjaamay, midna waa gabadh dhibaataysan. Inantaa jacaylku naga hayo, jacaylku jaanjaamayna, inaanu bal jacaylkeedii dib u asturno, jacaylkeedii dib ugu soo celinno ayaanu doonayna si aynu ugu suuro gashaba. Tan dhibaataysanna inaanu dhibaatadeedii sidii aanu u xallin karayno aanu u xallinno. Laakiin waxa weeyaan geelow daaq daaq daaqoo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Aniga xerta shiikhaa la yidhaahdaa, anna Khadrayn adeertay eedaday Xamdaay, sidaa baan kugu dhigi karaa. Haddaan kugu soo dayn karaa 300 oo naagood oo Habar Jeclaa oo aan naagana kaa xishoonaynin, waan awooda, oo aanay mid waliba baallaha kaa rifayso. Iminkaan awooda 700-da ay daawanaysa inaan anu mana ku ceeyey meesha. Dee dumar baa hadlay, anu waan soo qabtay, waan awoodaa, laakiin ma doonayo, ma doonayo. Waayo inan Soomaaliyeed baa tahay, midna waa kaaga digaya. Ubad baad dhashay, hooyaa tahay, ubadka cayda ka dah. Qofkaad isqabsataan ubadkiisa ha caayin. Qofka weliba iminka in dhoweyd ummadda adaa kibir la doontee, ummadda carruurtooda ha caayin. Carruurtu waa ceeb. Gabadha cay oo iska celi oo ninka iska celi oo wixii ku soo doonto baallaha ka rif yaa, laakiin ubadka deh, ubadka waa ceeb weeyaan. Ubadku cay male, ubadku wax la caaya maaha, ubadku wax la aflagaadeeya maaha. Soo maad garan? Kabtan Cabdillahi, aad baan kugu salaamaya. Marka waxa weeyaan Soomaali baan la hadlaya. Soomaaliye, Khadra waa hooyo dhibaataysan, lacagna waa lagu leeyay. Anigu anaa Jabuuti ka soo dhoofinaya shan qof tudhay, maanta 26,000 bay igu maraysaa lacagtoodu, 26,000 ayay igu gaadhay. Khadra maanta marka tiri 20,000 baa laygu leeyay, istiisan may qaadan, annaga yaana siiyey. Se Khadri dalka waxay ku timi ma ogtahay? Khadri qaxoonti maaha, inta doontay lacag dalban karta. Xeer baa jira, eed wax la yidhahdaa jirta, caawimo la qoranayo, lagaa qaadayo, dabadeetana ikamka ku soo gelaya iyadoo lagu soo xareynayo ubadka. Waxaa jira oo ay Khadra samayn kartaa, ankeed bay dhigi kartaa. Qofkan caayay fiidhowgiisa la degaysa, booliiskay tegaysa, waa minaas weeyaan. Booliiska markay tagto, booliiska Yurub laba dal baa ugu xun, laba dal Ayaa ugu xun. Scandinavianka, Denmark laga bilaabo, Sweden, Norway, Finland, qofka dembi kaa galay dhulkaa jooga waa dacweyn, dabadeetana waa dhiibi, qofkii waa loo tegi, waad dhoofi. Sidaasaa qofkii lagu tegaya waa menace weeyaan, hawada laga saaraya, waa la ganaaxayaa, lacag badan baa lagu ganaaxayaa ama sharciga laga qaadaya. Dalka labaad waa Faransiiska, ee isaguna haddii menace lagugu sameeyo oo ay waxaan horay u soo wada arkeen, laakiin Soomaalidu waxay baratay inay qof iska caayaan, barbar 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 barbar, kama shaqeeyaan waxaasi dunida. Waa midda saddexaad. Dalka kale waa Germany weeye, waa dalka Xamdi ku noosha. Marka hooy, xaaladdu sidan maaha. Gabadhan waa gabadh Faransiisa, menace laguma samayn karo. Waa gabadh dhibaataysan, waa gabadh dhaawaca. Haddii adeer aanad waxba taraynin oo aanad, walaal Khadraay, Ilaahay ha ku boogadhayana, aanad u quudhin, yaa inaad caydid xaquma lihid. In kuwa aad dabada ku wadata ay caayaanna xaquma lihid. Waa inan adilmaadertiin, isku reer Burco ahaydeen, isgaranaysaan, ma garanaysa. Waa lagaa xishooday. Reality, Habar Jeclo waa kaa xishootay, waa lagaa xishooday, waa lagaa xishooday. Malyuunna shalayna adaa halkan ku raalli geliyey oo ku nabadgeliyey, laba habeen ka bacdina adaa caayayey. Xaggaa lagu raacaa, Xamda walaal? Waa qalad weeyaan, waa qalad weeye. Berrito waxaan idin tusayaa oo aan Habar Jeclo tusayaa Soomaali dhiiggeeda. Berri live baan soo gelaya, liis noocaasoo dheer baan soo qaadaya. 20,000 oo dollarba berri Soomaali baan ka qaadaya halkaa idinkoo fadhiya oo liisa. Khadre lacagtaa markaanu ka bixinno ee deyntaa ka bixinno, xaqeediina dee reer baa lagu leeyo qaatay oo noo qirto, nagu dha xaqa annagaa qabna. Yah. Yaa marka Soomaali dadkii wanaagsanaa kamay dhammaanin. Soomaali dadkii wanaagsanaa kamay dhammaanin. Dadkii sharafta lahaa Soomaali kamay dhammaanin. Dadka Soomaaliyeed waa dad guba. Soo maadaan fahmin? Haddii 100-ka qof ee Soomaaliyeed ee meel wada jooga laba qof baa suna, labadaa qofna waxaa dhiba qofka waxa loo qabanayaa dhibta. Khadra waa hooyo, waa inanteennii, waa inan Soomaaliyeed. Kuwa eryanaya ugu xuna waa Habar Jeclayaysa iyo dee Maxamed Gargaarto oo la degano. Gabadhan waa gabadha Maxamed Gargaarta dee eryanaysa. Laakiin waxaa iga yaabiyey ninka Habar Jeclay lacagta gabadhiisa ku bixiyey. Reality, Aadan Madoobow, waad ku ceebowdeen gabadha, waad ku ceebowdeen Aadan Madoobow gabadha. Run baan idiin sheegaya, saqiir iyo kabiir Aadan Madoobow, Aadan Madoobihii beriga hore wuu isqaban jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, oday baa laga hayaa Aadan Madoobe. Oday Abubakar Axmed abuu ahaa. Sokeeye iyo shisheeyaan u kala garan waayey buuri. Anigu maanta Aadan Madoobe inuu Habar Jeclo yahay oo Maxamed Abukar yahay iyo inuu cadowga hablaha Habar Jeclo yahay baan kala garan waayey. Run baan idin anigu been idin sheegi maayo, run baan idiin sheegaya. Leanna waayo kii nileefka ku jira iyo kii qabe ubadka ka dhalayo, tii ay qabeen iyo tii kale iyo kii kaleba waxaad eryanaysaan gabadhii. Waar miyaad ubadkiina ka xishootaan oo maad inantiina ka xishootaan? Isaaq oo dhan ordayga Habarawal, nin Habarawal Khadra soo caaya ma aragteen? Gabadh Habarawal Khadra soo caayda ma aragteen? Gabadh Garxaajisa ma aragteen? Wiil Garxaajisa ma aragteen? Arab ma aragteen? Ayub ma aragteen?
Waxay gunnimada noocani, waxay gunnimadani. War haddii inantiinni aad waxba qabsan kari weydeen oo aad inantiinni asturan kari weydeen, aan anigu eedda iyo habar yar ku baryay oo aan asturay, waar maxaad u qaawisan guniya guntu dhasha? Qof dhibaataysan oo aanu maryaha dirqi ugu xidhnay oo aanu barinay, soo idinku maanta halkaa kuma idaan celin? Soo dhibaatadaa maanta dib nuguma idaan celin? 2 wiig ka hor aanu baabiinay ee aanu bannaanka keennay ee aanu wanaagga wax walba ku doonnay, soo idinku xumaan dib ugumaydaan doonin? Soo idinku maydaan doonin dee? Yaa adigu heblaayada canuun isfahansanay meeshada dhaaf. Waxa weeye, waryaahe, war inantaada, war inantaadu, war inanta Soomaaliyeed waa dhiiggaaga. War inan Soomaaliyeed oo cabanaysa, yah, inan Soomaaliyeed oo cabanaysa, dee adeer ha eryani. Adeer, gabadhan oo gabadh dhaawaca inay qaawan tahay iyo inay maryo xidhantaba war isuma hayso. Madaxba kuma yaalle, madaxba kuma yaalle. Maxaa qaawanaanteeda idi tusa? Maba qaawane, waabay asturan tahay. Goormay qaawantay? Naa waa asturanta amaanta, waa caadi, waa maryo caadiya xidhnay. Idinba waad wada qaawantiin, ma idinkaa maryo xidhan? Naa maxaa dad sharaf la isaga wada dhigtaan? Mudh iyo gacan baad idinba wadatiin. Soo koon bal hortiis wada eega. Maxaa Khadra qaawanaanteeda idi tusa? Mudh iyo gacan baad wadatiin. Eede Khadra bannaan bay timide. Yah, waad wada qaawantiin dhammaantiin. War Habar Jecla, haddaadan inanta wax taraynin, war annagaa la galgalanayna. Inanta ka xishooda haddaydan waxba taraynin oo aydan soorina u quudhin, inaadan raalli ahawna haddaydan u quudhin oo aad cay un ku wadaan, waar cayda ka daaye, cayda ka daaye. Tolnimadu waa intaas, inanta cayda ka daaye. Gabadhan dhulkamay dhalina, waa gabadh Axmed Faare Habar Jeclay. Wallaahi oo bilaahi tala, ilaahu maanjabay ka dhalatay. Argunnimada gabadha kala hadha. Intaad Habar Jeclay gabadha guursateen oo disheen oo naafaysteen baad weliba maantana haddana sii daba socotaan, halkaad xeelayn lahaydeen, xaal marin lahaydeen inanta. Nasab baydaan hayn oo wallaahi bilaahi tallaahi baydaan nasab hayn oo aydaan nasabnimana u dhoweyn. War haddaydaan wax kala garanay, inanta ka xishooda oo inanta Habar Jecla caayaysa ama ka hadlaysa naa inaadan xishoodun ku dhaha. Intaad luuqa u gashaan, inaadan ka aamuso, inanta ka xishoodun dhaha. Waar ha laydinku dhaha qabiilaystayaal baatin xitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khadra naa ka fariisan inaan Habar Jeclo ku jirin. Khadra wallaahi waa geesiyad oo waa fariidad oo naagteedoo dhaawaca toddobadaa ku korisay. Qof walba isagaa xora. Idinka inantiinu ama ha qaawanaata ama ha iska daysee. Waar inanta mada ku tiri, oryaaleel xaqayga inay siiya, waar dayntaana waa laygu leeyay, iga bixiya. Waar inanta ma idinku tiri? Inan intaa idinku tiri, xaggaa loo dhaafaa? Xaggaa loo dhaafaa? Ma idinkaan intii midna bixinin oo midna samaynin ayaad cay ugu daraysaan, oo weliba idinkii dhibaatada geysta aad kow ka tihin, oo aad maantana la timaadaan ubadka qayb baan anagu dhalay oo inay dirsawkii shalay furay gabadha? Maxaad beenta isugu sheegtaan? Yah, anigu inay dirsa ma maantaan isu nimi? Ilaa iyo 2014 ilaa iyo 13 baan, 14 iyo 15 baan waxa weeyaan aanu xidhiidhinaan ilmaadeer ahaynaan ubadkiisa iyo isagaba wada xidhiidsanaya iyo Khadare. Yaa oo maxaa dee Khadre hadday alaabteeda kala dhaqaaqaa soo xidhato, dee waa inaan Habar Jeclaa, waa maasha Allah. Dee idinkaa garan waayey dee. Laakiin maxaa ku wanaagsan? Wallaahi Khadre waa nacaso, Maama Malyuun bay ku dayata. Waar adeer, kuma dayatee, Maama Malyuunna waa shaksiyo sibay u xidhataa wax, iyaduna waa shaksiyo sibay wax u xidhataaye. Waxaad horta labada dumara kala reeba. Maya, Maama Malyuun baa waxaan bilowday oo tan baalka caaga, kuwan baalka caagaaga afka wada haystee, afkii dabada waa iskala wada dhacaya lasoo dubay. Kuwaana Maama Malyuun baa waxaa bartay. Yaa waar isma asturayso, sidaasay u qaawanaanaysa. Is astur bay ku leeyihin. Ha asturadda miyaanaan idin asturin? Miyaanan asturin? Miyaanan iyadoo qurux badanoo dahaba idin keenin? Miyaanaan ka saarin maryihii? Hooyadin u sheega haddaba, hooyadin u sheega dee. Soomaali baa maryaha u xidhi dee hadday cidi u xidhayso. Ma garateen? Caynana lagu macaaye. Soomaaliba waa wada qaawanta. Waddamo Yurubana waanu joognaa, dadkuba waa qaawan yihin, dadkuba waa qaawan yihin. Qadri miyaana dhaamin kuwa backasi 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 ee dabada laga dharbaaxaya? Miyaana kuwa dhaamin? Iyadoo meel baa ay soo fadhidaa ta la dubaynaya, miyaana dhaamin dabada burka lagala dhacay backasi backasi iqaqabo iqabo rox ro? Miyaana kuwa dhaamin Khadri? Yaa, of course way dhaantaa oo gurigeediba fadhidaa, waa hooyo ubadkeeda korsanaysaa. Anyway, waxaan uga socdaa dagaalka Khadro waa dagaal reer weeyaan. Anaa maanta idin iclaaminaya, dagaalka Khadra waa dagaal reer weeye. Reerka ku hayaana waa reerkii carruurtan dhalay ee Aadan Madoobe la yidhahdo. Waxaan lacagta bixinayaa waa iyaga. Waxaan ma garanaysaa gabadha dhibaatadeeda doonaya waa iyaga. Dee Maxamed Abakaro, gabadha idinkeeda ka dhalatay. Muuse Abakarow, gabadhu idinkeeda ka dhalatay. Samana Abakarow, gabadhu idinkeeda ka dhalatay. Maxamed iyo Ibraahimow iyo Axmedow, gabadhan idinka dhalatay. Anigu Daariya Shams, anigu qabiilaystaan oo nin Habar Jeclaa baana. Qabiilnimadayda ma diido, nin igu diidi kara qabiilkaygana ma jiro. Anigu haadaa qabiili baana, haadaa qabiili ayaana. Marka Habar Jecla laga yimaado, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub, idinka gabadhaas dee waa idinkunba idin qaawatay. Ama iskala gura ama qiyaamihii aabihiin gala ama cirkaa gala, idinka idin taala. Gabadhaasi waa gabadh Habar Jeclo. Reerkii eryanaya waa reerkii dilay ee carruurta ka dhalay weyn. Ma fahanteen? Kuwa maanta kuwa curyaamiinta ah iyo kuwa kaleba u adeegsada dumarka caayaba waa reerkii weeye. Waa reerkaa ubadka ka dhalay, dilay ee naafeeyey ee ku kalifayna gabadhaasi kuleelka isqaawiso maryuhuba dhibaan iyaga weeyaan. Adeer, iminkana ama samada gala ama dhulka gala. Gabadhaasi waa gabadh Isaaq. Marka gabadh Isaaq laga yimaadana waa gabadh Samaale. Marka Samaale laga yimaadana waa gabadh Direed. Marka kaa laga yimaadana waa gabadh Irira weeyaan. Idinka idin taalla. Ma fahantiin? Inantu anigu inanta haddaan mar dambe idhaahdo is astur, waa ka gardarana, waa ka gardarana ilaa aan wax u qabto, Soomaali uga qaado deynta lagu leeyahay. Inantaas Soomaali ay tirahdo walaal Khadra raalli ahow, dee magaca Soomaaliyeed ee karaamada Soomaaliyeed marya ku xidhan waan odhan. Dee ikhtiyaar bay leedahay, hadday diidan iyada u taalla. Laakiin annaga maryaheeda iyo waxay xidhanaysaa waxba nagama gelin, namana sugna. Run baan anigu idiin sheegaya. Laakiin waxa noo annaga na haysta ama aanu doonayna inaanu qabanno ee waajibka nagu ah, waar waxa weeye, waar inantan dhibaatadeedaan xallino. Waryaadhe, war saacad walba inantan dhibaatadeeda daawan kari mayne eh, waar inantan dhibaatadeeda aan xallino. Oo waa ta labaad ee Malyuunna dhibaatadeeda aan xallino, Malyuunna aan xallino. War labadaa dumar aan xallino. Wallaahi labada iyo bilaahi iyo tallaahi lama kala reebayo. Haddii Khadre la xalliyo, Malyuunna ha la xalliyo. Labada dumarba waa laba hooyo dhibaataysan, waa laba hooyo dhibaataysan.
Labada dumara waryaadhe, war dunida raggii ragga habaa dhammaadee. Maanta laba hablood oo Soomaaliyeed dhibaatada kuma jirin. Ballanka Ilahay, raggii baa dhammaaday. Wallahi raggii baa dhammaaday. Labaduba waa laba hooyo sharaf leh, labaduba waa laba hooyo. Malyuun maanta salaadda waxay tujinaysa saaka laga soo sheegay carruurteedii. Waa laba hooyo sharaf leh, laakiin idinka dad xun ah Soomaaliya, dad xun, dad xun, reality. Ayo anugu mabaan ogeynba qabiil qof la caayo in lacag lagu helay. Imakaan ogaaday, xalay baan ogaaday. Mabaan ogeynba qof la odhanayo kiiskaa malihidoo qofkii baanu saaraynaa ee lacagna sii. Xalay baan ogaaday. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi. Anigu miidiya waan iska wadaa un. War ma maqasheen maaya daraxaal qof Ilaahay iska wado? Ma aragteen qof Ilaahay iska wadana? Weligay miidiyaha qof kuba odhan waan ku difaacayaa lacagiisi. Xalay baan ogaaday in curyaankii 2000 iyo something qaatay, Xamdi 2000 iyo wax qaadatay, Ciise Riyoole 500 qaatay. Wallaahi xalay baan ogaaday. Ilaahay baa yaa buu ii keenay. Warnimaya, waxaan doonaya inaan halkan aan iyagana tacsi uga diro inan aad u qaaliyaba maanta magaalada Burco ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto ina Cambuushe oo maanta ku geeriyootay magaalada Burco, oo weliba annagu aanu jaar ahayn oo xoogaa isu jirnay. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaana waa inaan diro, waayo waxa weeye waa tacsidu waa waajib. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u nuuro. Dhammaan reer Cambuusho dhanna waxaan u dirayaa tacsi. Samriya imaan Ilaahay ha idinka siiyaan idin leeyahay. Anyway, waxa weeyaan arrinta Khadra, arrinta Khadra Soomaaliya oo dhan bay u taala. Anigu ninkaa xune dee ma garanaya waxa nooca kale ah xerta xaarka. Lagama yaabo inaan Dhulbahante u caayo Dhulbahante, laakiin iminka waxaan ogaadaba siriga maqnaydoo haddaad aragtaan iminka wixii ka dambeeya waaba shaqaysanaya Facebook, waaba shaqo. Khadra markaan dhammeeyo oo qof baaba iskaga dhigaysa, lacag baa lagu siinayaa. Shiina Culayo, Shiina Culayo soola bidaar iyo lacag u baryaya ninkii yaraa miskiinka ah ee lasoo dhacay ee la xidhay ee lasoo eryaday, maydan daawanin? Oo show ragga meesha ila jooga iga cilmi badan. Anigu iska dawdar baan ahayo, Soomaalinimada i weyno, Farmaajohaasaan maanta qabsanaya, waan iskaga dhegaya. Show raggani markay ninka haystaan ee qofka haystaan, show lacag bay ku qabsadaan. Yaa oo baashubama sidan ba. Anigu waxaan idhahdaa waxbaan arkayaayo Soomaaliya dhibaato dhacdo, Farmaajaan iskaga dhegaya. Farmaajo dowladdaado laga yaabaaba dowladdaa dhan ba inaan rido, haddana show lacag kuma qaato. Soo baalka ma fahansani. Waryaadheen, war xale waxbaa fashilmay. Maalin walba xildhibaan baa ila socda, "Amiirow, arrinta nooca iyo nooca iyo noocaasa ka show lacag baa lagu qaataa." Dabeetana markaasaan soo gala mase arrintu sidaasay ahayd, wallaahi sidaasay ahayd, sidana sidan bay ahayd. Wasiir baa ila soo hadla, "Amiirow, maanta waxan baa sidan masana masaas ahaa." Marka inuu wari siiyey dane show lacag buu igu badbaadsanaya. Show fuyuuskan iyo 20,000 iyo 30,000 ay daawanaya iyo malaayiinta qofa Soomaaliyeed ay igu xidhan ayaa show warkaygu markiiba wada gaadhay. Show idaacaddii dhamada BBC dan haysta ismaba ogeyn be. Yaa maxaan umaka waxa ka dambeeya qofka igu dhaha wax ka hadalow, lacag baad isiinaysa. Waxaan qabiil caayayey, Shiikhaal baan taageeray, Ogaadeen baan dhulka la dhacay, shaw lacag baan qaadan lahaa. Marna Ogaadeen baaba taageeri lahaa, marna Shiikhaal baaba taageeri lahaa, because Shiikhaal shaaba mayagaa noo shubay. Sownagii dagaalkaba kii ugu xumaayee dagaalka la galay Ogaadeen baanu nahay, ilaa iyo kuwii Ogaadeen ugu afka dhaadheera ka saaray miidiya, mayagaa shaaba noo shubay. Waar baalka waan ka shaqaysan lahaa daan moodaya sidan carwaa taasa. Iminka balaararka idinkoo cid ku dhegan, haddaan arko nin miidiyaha soo galo nin ku dhegan, ninkaa uu ku dhegan yahay unbaan aniguna dhinaca kale kasoo istaagaya. Waa been, ila lacag baa laga doonayaa.
Haddaan arko iyadoo iminka Khayre lagu dheganyay, Khayre maanta waxaasuu samey, anna waan be weliba anigu xaqiiqadan sheegaa, warka runtaan sheegaa, moogta. Sidaas maaha, wakaa Khayre halkaasuu maray, halkaasuu ka soo laabtay, sidaasuu sameeyey, waxaan waa been. Taydaa soconaysa, taydaa soconaysa. Yaa ma fahantin? Dumarka kama dhex baxayo, kama dhex baxayo dumar. Ilaahna nagama dhex saaro, Ilaahna nagama dhex saaro, kana dhex bixi mayno. Waa haweenkayagii, waa karaamadayadii, waa sharaftay. Dumarka ka dhex bax, xaggaanu aadnaa markaan dumar ka dhex baxno? Xaggaanu aadnaa? Yaa kalab, yaa ma lacagtii Aadan Madoobaha ku soo gaadhay? 50kii dollar ee Aadan Madoobaha ay guruubada ku ururinayeen, ilaa anigu warkooda waan hayaa. 13kii kun pound ay Ingiriiska ka soo ururiyeen, ma intiiba idin soo gaadhay? Intaba anaa baabiinaya, intaba anaa baabiinaya. Dhibaabana nin la weeye, dhibaabana nin la weeye. Ya marka anyway, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Intaasaan maanta u soo galay. Khadrana aan u ducayno, waa hooyo dhibaataysan. In Ilaahay, ma garanaysayey, waxa weeye gabadhu madaxay dhaawac ka tahay, in Ilaahay, ma garanaysaa, xumadda iyo dhaawaca iyo dhibaatada Ilaahay u fududeeyo. Dhowaanna sida lay sheegaya dhakhtar bay maraysaa oo dhakhtar bay dib u maraysaa. Marka umaba baahnaba Khadra dhibaato uma baahna, Khadra dhibaato uma baahna. Wixii aan ka geysanayna insha Allah waa geysanaynaa, waa isgarab taagaynaa. De haweenka Soomaaliyeedowna waxa weeyaan maanta Khadra iyo Malyuun taageera, labadaasa xaq ku taagan. Run baan idiin sheegaya. Aniga marba Malyuun ay soo eryato, aniga haddii qofka haddaad aragtaan aniga Malyuun oo eryanaysa, qofka la hadlow innagaa ismudanayna. Wallahi, wallahi, qofka la hadlow innagaa ismudanayna. Anigu free baan siiyey, imana cayda, imana abaarta, mar bay igu yara dhigtaa, deetana waa iska kaysii daysaa, imana nibca. Soo maydaan garanayn? Qof u jawaabi karaana ma jiro, qof la hadli karaana ma jiro. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maanta labaduba hiil bay idinka baahan yihin, labaduba hiil bay idinka baahan yihin. Waxaanan codsanayaa Khadra, horta Maama Malyuun, maasha Allah, iyadu maryaheedii iyo waxeedi waa xidhan tahay. Eedaday waxaan leeyahay, Khadray eedu, bal at least baal ka yara gaaban, baal xoogaa ka yara dheer ku yara dar in yar. Ku odhan maayo waxaa jecesha adaa leh, laakiin bal in yar at least, bal baalkan yare dumarku sidan isu soo saaraan ilaa bawdiyaha, ma garanaysa, intaa ku dar. Laakiin anigu gar iyo gardarraba waa ku wataa, gar iyo gardarraba wallahi waa ku wata, waayo dulmanaa tahay, dulmanaa tahay. Anigu waa ku wataa, waan ku wataa, ku diidi maayo. Xumahaagu waa xumahayga, wanaaggaagaan jecelahay, xaqaagana maanta lacagtii lasoo ururiye Aadan Madoobaha laynugula dagaalamayaaye. Yaa ma fahanti? Anaa baabiinaya, anaa baabiinaya, anaa jooga, anaa eedda kuu nool, anaa idiin nool, dhammaan Soomaaliya o dhan. Maxaa dumarlaantiina? Dumarlaan bay kuleeyihin, dumarlaan. Horta waxaan dumarlaantu ahay dumar Soomaaliyeed dheh. Malyuunay, dumarlaanta ka daayo, balaayadan wada laan tahay waa tayna baabiisay. Dumar Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed ku qor, dumar Soomaaliyeed. Anu dumarka Soomaaliyeed oo dhan anu waa idi difaaciye. Siyaasadda iminka ilaa iyo arrintaa Khadra ayn waxa weeye horta lacagtani dhammaato oo qurinkani dhammaado, ya oo xumahani dhammaadaan, oo reerkaa lacagta qaybinaya ay xaqa gartaan oo ay gabadhaa ka garbaxaan, markaasaan siyaasaddeeda ku noqonaya, markaasaan anigu siyaasaddeeda ku noqonaya. Inta ka horreysa siyaasadnimo ma jirto. Doorashadii Somaliland lama gaadhin, waayo baarlamaankaasa lacag badan ka cunayaayo. Marba midaan baarlamaana waan soo saaraya, kan waa khabar sanaaci, waa in la doorta. 10,000 buu doonaya, 20, boqolaal kun baa Hargeysa daawado. Waan cabsiinaya hebel hebel, wallaahi waa nin noocaasa. Tii Soomaaliyana weli lama gaadhin, soomaydaan garanin. Marka dhammaantiin Meel kastaa joogtaan, guuliyo gobonnimaan idin rajeynayaa. Dad dumarka ha la ilaaliyo, dumarka ha la ilaaliyo, dumarka ha la ilaaliyo. Anugu because gabadh ma caayi karayo, ma aflagaadeyn karayo, laakiin waxa weeye raggu ha ka waantoobaan waxa. Dhammaantiinna sharcigaa laysu adeegsan doonaa. Arrinta Khadra arrin fudud maaha. Dadkan faraha la galayna way ku gubanayeen, way ku gubanayeen. Arrinta Khadra maaha wax afka ah. Qofka ka hadla ee sida saxa aan uga hadal ee Yurub jooga, allahuma ballaqtu, wixii ku gaadha sharcigaa lagu marinayaa. Wallaahi saliid baa lagaa keeni, wallaahi biyaa lagaa keeni, wallaahi hindhisaa lagaa keeni. Aday ku tal waxaad doonaysa sheeg. Ma fahanteen? Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa wiilka lacagta lagu haysto ee Warsangeli ee tuugtii oo dhan soo duubay ee annagana nafahansiiyey media in lacag lagu qaato. Waad mahadsan tahay in adeer, waad mahadsan tahay. Noolow. Haddii ay afqaaqlayaashu soo wadaanna ila soo hadal. Qaaqlayaasha anaa ka adag, soolanigis iyo waxaan anaa ka wada adag, shiinaluga iyo mijo baasta waxaan anaa eryada. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waxaan anaa eryada inaana media, wallahi inaana media soo istaagi karin. Anaa waxaan aakhira u dira. Waxaan waa meelahaasay dadka war imanka tuurtay ka cambuulaystaan, laakiin ciyaarta centerka annagaa ku jirna. Wallahi taanu sheegna un nimankan wuxuun bay soo duubaan, deetana ummadda kusoo dhex tuuraan. Nin intuu ummadda soo hor fadhiisto ummadda life usoo geli karaa kuma jiro. Iminka wixii way bedeleen, waxbay soo duubaan because cidi daawan mayso. Waxay soo duubeen bay wax kale kusoo qoraan, mase dadku wada eega nothing. Hadalkooduna waxa weye micno allaalay, micno ley ma jiro. Solo bidaarna dee sawkii akaba banaashe isagoo heestayaa goormuu soo noqo ya. Marka anyway, meel kasta aad joogtaan, Soomaaliya ha noolaato. Guuliyo gobonnimaan idin rajeynaya. Dulmi badan baa Soomaaliya dhexdeeda jira, laakiin dulmiga waa la dagaalamayna, dulmiga waa la dagaalamayna. Ma fahanteen? Wasalaamu calaykum.